Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko. Waxaana rajeynayaa markaad dhegaysataan sheekadani inaad ka heshaan ama aad ka faa'iidaysataan aragti, taasi oo ay isticmaalaan dhammaan dadka guusha gaara. Muddo dheer ah kooxda ka qayb gasha wadista baaskiilada ee ka soo jeeda waddanka Ingiriiska, laguna magacaabo Sky, waxay ka mid ahayd kooxaha loo arko inay ka mid yihiin kuwa ugu xun dunida. Wixii ka horreeyay 2012-kii, dhammaan 70 iyo 60-kii sano oo ay ka qaybgalayeen Olombikada, waxay kaliya awood u yeesheen inay ku guuleystaan biladda dahabka hal mar oo qura. Xitaa mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee soo saara baaskiilada ayaa diiday inay u oggolaadaan in baaskiiladoodu kooxda Sky ay ku tartamaan, iyaga oo ka baqayay ama diidnaa in shirkadoodu lala xiriiriyo xumaanta kooxdaas. Sidaas daraaddeed, 2002-dii waxay go'aansadeen inay shaqaaleysiiyaan nin la yiraahdo Sir Dave Brailsford. Brailsford wuxuu ahaa macallin ka fariistay ka qaybgalka tartanka baaskiilada, wuxuuna sidoo kale business ama dhaqaalaha ka haystay shahaadada heerka labaad ee jaamacadda. Wuxuuna go'aansaday inuu ku soo kordhiyo kooxdaas fikrad ganacsi oo la yiraahdo Theory of Marginal Gains ama aragtida faa'iidooyin yaryar ama aan badnayn. Taasi oo ah fikrad aad u sahlan. Waana fikrad ahi haddii aad si fudud u horumariso 1% dhinac kasta oo ganacsigaaga ka mid ah. Haddii aad xawaaraha soo saarista agabka kordhiso kaliya 1%. Haddii aad sare u qaaddo ama aad horumariso tayada wax soo saarka kaliya 1%. Haddii aad yareyso kharashaadka kaliya 1%, waxaa jiri doona horumar iyo isbeddel aad u weyn, kaas oo aad uga badan kaliya 3%. Laakiin sidee fikradani waxtar ugu leedahay tartanka baaskiilada? Kooxda Sky waxay bilaabeen hagaajinta waxyaabo kala duwan. Waxay heleen taayiro yaryar oo ka fudud kuwoodii hore. Waxay heleen kuraas baaskiil oo ka raaxo badan kuwoodii hore. Waxay shaqaaleysiiyeen dhakhaatiir badan oo ka mid ahi kuwa dadka bara sida saxda ah ee gacmaha loo dhaqo. Waxay xitaa go'aansadeen in aysan cidna gacan qaadin ka hor ciyaaraha Olombikada, si loo yareeyo fursadaha la isku gudbiyo cudurrada. Waxay soo iibsadeen barkimooyin iyo joodariyaal oo wax yar ka fiican kuwoodii hore. Waa markay timaado qaabka jiifka. Waxay wanaajiyeen cuntada ama nafaqada ciyaaryahanada. Xitaa waxay u kala qaybiyeen dhowr group si ay u ogaadaan saliidda masaajka ku fiican, si ay u horumariyaan ama ay u yareeyaan wakhtiga soo kabashada. Isbeddeladan ma ahan wax badan. Taayiradu waxay ka fududaayeen kuwoodii hore 1% ama 2. Barkimooyinku waxay ka fiicnaayeen kuwoodii hore kaliya 1% ama 2. Laakiin waxay sameeyeen boqolaal isbeddelood oo kala duwan. Waxyaabo aan xitaa micno u lahayn ama aan micno u samaynayn kooxaha kale. 2008-dii Olombikadii lagu qabtay Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, waxay kooxda Sky ku guuleysatay 7 ka mid ah 10-kii biladood ee dahabka ahaa ee ay baaskiil wadayaashu ku tartami jireen. Lana soco inay kooxdan 76 sano oo ay ka qaybgali jireen Olombikada kaliya ay ku guuleysteen hal bilad oo dahab ah. Ay hadda hal Olombiko gudaheeda ku guuleysteen 7 biladood oo dahab ah. Waxay mar labaad ku guuleysteen 7 biladood oo dahab ah Olombikadii ku xigtay ee lagu qabtay London ee magaala madaxda Ingiriiska. Waxay sidoo kale ku guuleysteen 4 ka mid ah shantii sano ugu dambeysay ee ciyaaraha lagu magacaabo Le Tour de France ee lagu qabto dalka Faransiiska, oo ahayd shay uusan weligiis ku guuleysan qof Ingiriis ah, waxayna u ahayd guul taariikh ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxaa sheekadani ka gala sida dadka guusha gaara u fakiraan. Hagaag, dadka ugu guusha badan waxay aaminsan yihiin fikradda ama aragtida ah marginal gains ama faa'iidooyin yaryar. Caadooyinka ugu caansan ee laga ogaaday dadka guulaystay waa xaqiiqda ah inay yihiin kuwa had iyo jeer jecel inay wax bartaan. Waxay raadiyaan macluumaad dheeri ah, badankooda si joogto ah ayay wax u akhriyaan. Waxay sidoo kale ka qayb galaan seminaaro. Waxay mar waliba diyaar u yihiin inay dhegaystaan fikrado iyo talooyin kala duwan. Haddii aad u fiirsato, waxaad ogaan doontaa barashada shay cusub maalin waliba inay horumarinayaan aqoontooda in yar maalin waliba. Horumarkan yar ee aqoontooda ayaa dhaliya isbeddelo kale oo yaryar, kaas oo ka saacida inay horumariyaan noloshooda, isla markaana ogaadaan waxyaabo yaryar oo ay ku horumariyaan ganacsigooda, xirfadooda, iyo caafimaadkooda maskax ahaan iyo jir ahaanba. Waxaa jira fiidiyoow kale oo aan si faahfaahsan uga hadlayo arrintan. Linkiga wuxuu ku jiraa description-ka haddii aad rabto inaad daawato.
Haddii aad doonaysid inaad ku guulaysato wax waliba, isku day inaad ka faa'iidaysato sheekadan. Tani waa yool ka mid ah yoolalka aan u sameeyay channelkan. Maxaa yeelay dhammaan fiidiyoyaasha aan soo geliyo waxay leeyihiin macluumaad aad u isticmaali karto inaad ku horumariso noloshaada. Haddii aad wax yar uun sii wanaajiso noloshaada maalin waliba, waxaad ka horumari kartaa dadka badankooda. Weligaana xusuusnow inaad raacdo raadka guusha si aad u rumayso riyadaada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.